إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
Xaflad lagu maamuusaya xiritaanka madarasada Ibnu Mascuud ayaa maantay lagu qabtay xarunta madarasadaasi, waxaana ka soo qayb galeen culimaa'udiin, waalidiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ee ka socday dowladda dhexe. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay mudiirka madarasadaasi, Sheekh Maxamed Weli.
Jazaakum Allahu khayran jamiican baan leenahay. Waxaad ogaataan barnaamijka gabadha hadda meeshan oo ku hadlaysay iyo ilmo kaloo fara badan oo joogaan, haddii la isugu celceliyo ilmaha si fiicanna loo fahansiiyo foundationka labada dhinacba, Qur-aanku waa mucjis. Wuxuu ii sheegayay aabaheed gabadha inay iyada ooy u dhigto homework habeenka lasoo siiyo, inay iyada u sheegto. Arrintaasuu ii sheegay. Xaqiiqatan xataa dadka wasaasiga hadda gabadha way u tegi karaan iyo ilmaha kale imtixaan gooni way loo qaadi karaan. Welina iskuul may soo marin, meel iskuul ku yaalana weli may tegin, Qur-aankana way dhamaysay maca dalik.
Markaska Ibnu Mascuud carruurta oo keliya wax kuma bartaanee, waxa uu soo saaraa hooyooyin si weyna u xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo weliba axkaamtiisa.
Hal su-aal oo kitaab Qur-aankan ka weydiinaya, qofkii kitaab Qur-aanka qaadi karo ayaa qaadaya oo su-aasha aan weydiiyo ka jawaabaya. Kitaabka kala furan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Suurat Alaxqaaf ay akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذرنا قومه.
إذ أن
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه.
سورة القصص. سورة القصص أي أخري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا.
Maya, saan wax maana u garanaynin Qur-aankii, saan maana u fahamsaneen. Marka hadda alxamdulilah, sheekheena Sheekh Weli, Ilaahay khayr ha siiye, wuuna baray Qur-aanka si fiican, si fududaana nagula baray. Dumar haddaan nahay, hal waqtiyaan qabsanay, waqtiga 8 saac, 8 saac aan soo gelaynaa, salaada casirna waan ka baxaynaa. Haweenka kale waxaan dhihi lahaa, kolley hadda wax saan u og ma laha umaleeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa ayakana ha soo qayb qaataan, sidana camal waxa u bartaan. Alxamdulilah, anaka haddunba indhaha noo furmeen, meel aana gaarina akhrinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadska.